Asalaamu calaykum guys, ma fiican tihiin? Maaragtay meeshaan maanta videogeena wuxuu ku saabsan yahay arooskeenii u dambeeyey waaye, maasha Allah. Yacni maaragtay laba gabdhoodaan u aroosay, alxamdulilah. Mid way samata baxday, mid kaleeta hadda maanta ayaan samata bixin doonaa. Meeshaan maxaa waa bukeerkii laga hagaajinayo waaye, maasha Allah, saa ujeediinba. Anagana maanta waxaa soo aadnay cilaan saar baan soo aadnay. Aniga gabdhahayga baa meeshaan maaragtay isla soconno. Cilaamadii hadda waa noo soo dhameeyey, 11 saac waaye markaaneeti. Laakiin dharkii maaragtay bacweynihii baa meeshaan ka duuqanayay, maaragtay arooska ku aadi lahaa. Laakiin alxamdulilah, ugu dambeyn waxaa waaye hal xabaa iska qaatay rafaad badan kadib. Meeshaana marka kadib aan dhahooyaa walaashay meesha hees u qaadqaadooyaa ku dhan. Marka waa kaasaahe meeshaan waxaa hartaa jaamkeeda wuxuu soo bilowdaa bukeerkan jaamkiisa wuxuu bilaabanaabo salaada maqrib marka laga baxo kadib jug meeshaan waa lasoo buuxsamaa. Kadib meeshaan saaloonka waxaaba yaalaba ragga xitaa waa looga labisaa la taagan yahay, suudada yaalo iyo maaragtay dharka meherka oo ragga yaalaan. Afaarahaasna dabada lagu cayiliyaa, cidii rabto maaragtay ka gata bulbula ka gata, maaragtay baag bay kuu sameyneysaa. Marka waa kana maaragtay fiidiyogeeni baa meeshaan iska duuduubaneynaa. Fiidiyogan idinkuma soo dheereynine, bal waa kaasahay buugga naxariistan ii fiiriyey, wax badan ma kasoo duubin. Kadib meeshaan dharkii oo waxaa soo gala qolka dharka aroosada xiranayso laga ijaaro. Alxamdulilah, waa kana anaga malxiisadeenan yariistaa wadanaa. Malxiisadeena saakadeeda iidan lagu soo jijimeynayay, saa ujeediinba jagay ku tahay, laakiin iida ma rabto kista siriista ee oo aaradaas dhulka taabeys dhanay diidantaa, waxaan uga dheeray taagantahay. Marka ugu dambeyn waxaa waaye jago kusoo noqdo, waa soo qaadanay. Kadib cilaansaarkii weli maaragtay inta maaragtay noo dhamaado, waa gabar walaasheena sugeynay. Aroosadan gooniyaa loogu saaraya, kor aa soo fuulna saddexiga kor oo bukeerka. Kadib meesha waxaan ka duubanay magaaladii sas uga duubanay, mujeediin. Hadda bartan aa joogo waxaa waaye bartamaha magaalada waaye oo maaragtay number 4 Zobe, khaasatan Bulxubey agsii joognaa adi, laakiin Soobe iska dhis, Soobe u muuqataa. Alxamdulilah, waa kaasaa majeediin, kor sheedhaa ka duubta magaaladii oo dhan. Kadib bacweynahana horta soo qaatay, waxaa waaye zaaid u weynaa bacweynahan. Inta isku duuduubay, inta duubayaa bis aa celcelin waaye weyninkiisaba. Kadib waa iska bedel, mid kale soo qaata, waa arki doontiin. Kadib waa kana maalintii arooska waaye, hadiyadihii oo maaragtay aroosada aa saari laheynaa wadnaa. Cilaankeeni waa kaasaa oo is soo diyaarinay aniga gabdhahey, majeediin. Soo saarta adhow cilaankeeni itusa, soo saara gacmihiina inta. Ugu dambeyn alxamdulilah, mootadii baa sii saaranahay. Waxaa waaye 7 saac camal waaye meelahaas aan sii soconaa. Alxamdulilah, maanta waxaa waaye farxadda waxaa lasoo qaadan doonaa walaashan yarta ah aa lasoo qaadan doonaa insha Allah, maalinteeda waan u nuurineynaa ma jirto. Marka alxamdulilah, waa kanahay meeshaana waxaa taaganahay boorsadaas dahabkeedii baa ku jira, ilaalis xoog leh bay iga rabtaa. Ugu dambeyn waa kana hoolkii baa imaanay, maaragtay asxaabtii dhan way imaatay, waa la qadqadeeyey. Inaa markii qadada la cunay nii duubaa rabay, laakiin way la qurux badnaa weysay iyadoo maaragtay dad cunto cunayo marti ah aan kaamira la dhex taagnaado, waa ii qurux badnaa weysay. Marka alxamdulilah, waa kana hadda ugu dambeyn aroosadeeni hoolka bay soo gashay. Saacadana waa 5 saac iyo bar habeenimo aa lasoo geliyay hoolka. Intaas baraanburan tumanaynay. Marka alxamdulilah, waxaasoo dhanba maaragtay maanan duubanin oo baraanburki mar haddaa galay iwadoo dhiiga iwado ma jirto. Saasaa ku dhaha lacagta iyo dhalinyarada oo kala baangeynayaan ku dhaha u kala tuuraayo. Mar haddaa Habar Gidir lasoo sheego ciyaarta fadhi ma lahan aan ku dhaha, khaasatan Cayr Maxamed marka lasoo sheego saasaa u boodaya ku dhaha. Baraanbura aqoonin xitaa waa iga soo shubmayaan ku dhaha.
Marka alxamdulilaah waa kaasaahay. Meeshaan haddana aroosadii waxaa waaye xilliganiitii 7 saac habeenimo ah waxaa loo soo geliyay taashka. Ani iyo gabadheydii yareed iyo gabadheydii kaleeto meeshaan ku jacteednay taashkaasaa sugeyna. Malxiisadaas yariistaa rabay inaa meesha ka wado. Malxiisadana iyadoo taashka xiran maa la wadi karaahay, waa lagu qasban yahay inaa arooska ilaa iyo dhammaadkiisa la joogay. Marka alxamdulilah, ugu dambeyn waa kaas taashka waa soo xiranay. Maaragtay malxiisadeydii meeshaas.